Warkaas ka kooban wuxuu yahay Etoobiya. Aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliya. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya. Waddanka Etoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Waxa la idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelana. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada, qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin, dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya maa xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeenu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan midmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Haalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jira oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonaynaa. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam. Warkaas ka kooban wuxuu yahay Etoobiya. Aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliya. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya. Waddanka Etoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey.
Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelana. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada, qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin, dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya maa xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeenu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan midmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Haalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonaynaa. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo fishan iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.